Gobolka, degmada iyo waxa weeye gobolkaba hawshaa qaybtay ka qaateen. Gobolladii kalena waxaan marinayaa fariinta nabadgelyada iyo wanaagga karaamada ay qabteen, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Salaad tahay, Caynabo tahay, xafladda iyagana halkaas ammaantooda iyo wanaagooda waxa weeye waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Cid walo hawshaa ka qayb qaadatay way mahadsan tahay. Wasiirkuna nasiibkiisaa ku simay inuu maalintii horena isagoo shiciba wax ka sameeyo ciidankan oo difaaca uu galo, markii dambena isagoo wasiira inuu qarameeyo waa nasiib baa siiyey, waan ku mahadsan yihi.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka ee inoo qabatay martida sharafka. Mar labaad baan u mahad celinaynaa.
Dowladda garatay inay naga qabato qorigii wadaniga ahaa aad bay mahadsan tahay, ee madaxweynaha ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiirada la fadhiya.
Mahad celinaynaa waftigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ee uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhiggu, howlihii ay u dir jireen in badan u joogeen, u maqnaayeen nasiibkoodu. Waxaan leenahay haddaad tirahdeen xafladda lagu mahad celiya, annaguna waa idin mahad celinayna.
Way inoo suurto gashay caawana wasiirkii gaashaandhiga oo aanu wada shaqaynayno markaanu la aruurayay ciidanka madaniga, caawana gaashaandhiga ay wax ku wareejinay. Mahadnaq uu halkan inoogu soo yeelay, isaguna waa mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa wafdigii ballaarnaa iyo madaxweynihii ku dhiiraday hawshaa in la galo oo laga midho dhaliyo, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka difaaca iyo gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan waanu mahad celinaynaa hawshaa ka qayb qaatay.
Waxaan mahad celinayaa wasiirka oo runtii ah nin firfircoon. Dowladdan waa taageersanahay, waa garab taaganahay.
Idinkaa mudan, annaguna intaa iyo in ka badanba waa idinku maamuusaynaa. Xukuumadda waa garab taaganahay, waa aaminsannahay, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay adiguna waad mahadsantahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo halkan dabadayda sawirkooda ka muuqdo, iyo dhammaan dowladda anigoon kala qaadaynin inta halkaa fadhidaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Halkan caawa mahadcelina baa taala. Waa dowladdii koowaad ee inoo dhalata ee 4 bilood iyadoo jirta waxqabad muuqda lagu arkay inoo qabatay weeye xukuumaddan. Waxayna hor fadhiya wasiirkii koowaad ila kuwa caawa inaga maqan way inaga maqan yihiin ee 4 bilood isagoo jooga xaflad loo qabto mahadcelina, halkaasuu inoo soo fadhiya.
Tilmaamaysaa qiimayn bay tilmaamaysaa iyo qadarin ayay tilmaamaysaa. Aad baan mahaddaas u celcelinaynaa. Mahaddaa kadib, runtii wax wanaagsan baa qabsoomay. Qaramayntii ciidamada madaniga ahaa waa waxaynu in badan la doonaynay, si wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf lena inoogu qabsoomay.
Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyada iyo qaramaynta ciidamada. Dardaarankuna waxa weeye inaan wadajirkaa ku shaqeyno oo madaxa gobolka la shaqeyno oo wasiirada la shaqeyno oo dowladda la shaqeyno.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga arrimaha dee xoog iyo xoog inoogana mas-uula, waynu hambalyeynaynaa isaga, waa u mahad celinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenkii shaqada badan isna inala soo qabtay. Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweynaha, idinkana waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo isagu ballan qaaday in ciidanka la qarameeyo waddo kasta loo wado nabadda. Waan ugu mahadnaqaynaa tallaabadii uu qaaday ee nabadda ee maxaabiistana, waa ugu mahadnaqaynaa. Ceelafweyn nabadii soo xirtay Ceelafweyna waa uga mahadnaqaynaa. Wasiirka gaashaandhigga oo.
Maanta nagala jooga tiimkii qarameeyey ee ciidamadii madaniga ahaa ee haddana ciidan qaran noqday, isagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiirka gaashaandhigga difaaca qaranka.
Wasiirka halka fadhiya muddo 3 bilooda ayuu hawsha ku jiray, iyagii madaxweyne xigeenkii wasiiro kaleba. Hawsha markay dhammaatay ku cararina waa ka weli ina dhex fadhiya ee xukuumaddii ka jooga. Saacadku wasiir mar labaad iyo mar saddexaad baa habeen aad baad u qaadsan tahay, waxaad gudatay waajibaadkaagii, waxaad ku dartay Israa'iil.
18 wasiir baa halkan yimi. Waa wasiirka keliya ee gobolka ku soo haray uu noqday. Wasiir, waad mutaysatay inaad adigana ku mahadnaqno, maadaama aad tiri raggii nala soo shaqaynayay ayaynu u mahadnaqaynaa, waa kuugu abaalaynaa. Wasiir lexejeclo kale gobolkaa tahay, wasiirkii u xil saarnaa hawshan baad ahay, waa kugu hambalyaynaynaa.
Aniga kelmadeydu waxay u ay tahay inaan ka mahad celiyo waayeelkii arrinta nagala soo shaqeeyey, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda uu madaxweyne u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenkii, wafdigii arrintaa ka mid ahaa oo uu ka mid yahay wasiirkii gaadiidka iyo jidadka, taliyihii ciidanka qaranka, wasiirkii amni, wasiirka dowlihii amniga, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaan lahay lixdaa xubnood oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay. Marka anigoo ku hadlaya afkoodii iyo ka madaxweynahaba, waxaanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba shaqadii ballaadhnay aa nala soo qabateen. Waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayran jazaa.